Runtii waxa waaye ciidankeenni waa ka mid. Annagu waxa weeye waaba culimaa udiinkii Soomaaliyeed oo hogaaminahayay diinta Islaamka, matalahaya culimadii Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadka tarbiyeynahaya oo ku boorinahaya nimankan hagardaamadooda una soo taagnaa jiray, kuwaas ayaan matalaynaa. Marka dadka shacabka ahi waaba dadkii aan ku tababarnaba oo lagu tababaro, culimmadu ku tababareen meel kastay joogaan Ahlusunna Waljamaaca inay iska dhiciyaan ay la dagaalamaan. Sida ay hadda ula dagaalamahayaan waxa waaye tarbiye la siiye waaye, tababar dowladdii intay siisay ay nacaybkii bartay maahan. Waa dadkii ka soo baxa maraakisul irshaad, masaajidda lagu wacyigeliyey, maraabidda lagu wacyigeliyey, deegaamada lagu wacyigeliyey, waa dadkii noocaas ahaa. Marka waxaan leenahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku jiraan, shacabkii waa ku jiraan, ayaka waxa waaye waaba ku ajarsanhayaanba.
Sheekh Shaakir, waxaynu la soconnaa in ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug oo isku dhinaca ay ku dagaalameen Dhuusamareeb iyo Guriceel, kadibna ciidamadii aad halkaa kala baxdeen oo khasaare badan weliba uu ka dhashay. Marka meel lagu heshiiyena ilaa hadda ma ogin. Siday suurtagal ku tahay marka in ciidamadii aad la dagaalanteen hadda aad garab siisaan?
Sideedaba runtii Ahlusunna Waljamaaca marna dowladda lama dagaalamin. Dowladdii hore iyadaa la dagaalantay oo ku soo duushay, ayadii iyo waxeediina waa isla tageen. Marka Ahlusunna Waljamaacana waaba deegaamadii ay joogeen dadkay badbaadiyeen weeye. Dowladda cusubna waxa weeye waa midda la doonayaba markay ku dhawaaqday ficilkii aan samayn jirnay inay samaynahayaan, inaan ku garab galno oo ku garab istaagno oo ciidamadii iyo shacabkii kulligood lagu garab istaago, iyaduna ay haymanayso deegaamada hadda mathalanba Ceelbuur oo kaleeto intaasoo jeeraan qabanna. Markaas dadkii deegaanka uunbaa lala'aa. Maanta haddii deegaamadii kaceen oo deegaamadii ay leeyihiin deegaamadeeniyaan badbaadsanaynaa, waxa weeye wax looga haraa meesha maba yaalaanba.
Ciidamadiinni marka xaggee bay hadda joogaan oo ku sugan yihiin?
Ciidamadeenni deegaankoodiiay joogaan, waxay ku jiraan dagaalkay ku jiraan, hogaamiyeyaalka hogaaminahaya oo saraakiisha ah oo tababarahaya ayay ku jiraan.
Waxaad tidhi dagaalka ciidamadeennii ayaa ka qayb qaadanaya. Magac caynkee ah ayaad uga qayb qaadanaysaan? Ma Ahlu Sunno oo gaar ah oo siyaasiyiin ah oo meelo gaara jooga ayaa dagaalka qayb ka ah? Ma dadka deegaankaad ka mid tihiin? Bal arrintaa faahfaahi.
Intaba way ku jiraan.
Dowladdii hore dagaal ayaa idin dhex maray, waana sababta keentay inaad ka baxdaanba deegaanadii aad horay ugu sugnaydeen. Ee ka warran hadda dowladdan cusub xiriirka idinka dhexeeya?
Xiriirka nagala dhexeeya dowladda federaalka ah oo cusub, yacni ficilkii aan samaynaynay oo wanaagga badnaa oo la dagaalanka argagixisada ahaa oo ummadda badbaadadeeda ahaa, markii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo uu yidhi waan ibaadinaynaa oo waa baabi'inaynaa nimankaas, runtii waxaan u soo dhoweynay si aan dadka kale u soo dhoweyn, waayo gubasho aan ka gubanayno shacabka dhibaatada ay ku hayaan nimankaasi uun baan hore ugu kacnay oo intaas aan u taagnayn. Madaxweyne sidaas u cilaamiya oo weliba qodobadii uu ku dhawaaqa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi fikirkooda ayaan zuulinaynaa buu yidhi. Waxa waaye waxaan kala dagaalamaynaa dhaqaalaha buu yidhi. Marka haddii dhaqaalihii ay ummadda ku ibaadinahayeen laga burburiyo oo fikirkoodii la zuuliyo oo dadka aqoonta u lihi mathalanba ay u istaagaan in nimankaa la zuuliyo ummadda laga badbaadiyo, waa midkii aan doonaynay weeye, waana midka aan isku garab istaagayno hadda isku bahaysannay, waana midka aan ka wada hadlayno rag ka mida dowladdii aan ka wada hadalnay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawsha aanana ku rabnaa waana taagan yaha, waana dhacay, miro dhalkiisii unbaa dhiman.
Wadahadalkaasi goormuu dhacay? Marka yaad la yeelateen wadahadalka oo dowladda ka tirsan?
Maya, ka hore dhici maayo. Waxa mirihiisa markaa aragtaan aad ka war heli doontaan insha Allah.
Maamulka Galmudug isna khilaaf ayaa idinkala dhexeeyey, marka arrintiinni xaggee bay ku dambaysay?
Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaas oo dhan hadda waxay uga midaysan yihiin inay Shabaab la wada dagaalamaan. Markii Shabaab layska zuuliyo, wixii soo hara hadda waaba wax yarba, wax yaroo laga heshiin kara wey. Laakiin cidda aan lala heshiinin marna oo iyakuna aan ogolayn mathalanba ummadda inay laayaan maahana aan heshiisa ogolayn waa Shabaab. Marka iyakan hadda u midaysannahay, markaan kasoo jeesanana haddii alma waxa kaleeto kale waa xallisanaynaa insha Allah.
Sheekh Shaakir, Ahlu Sunna iyo dowladdii hore waa ay dagaalameen, haddana dowladdan dagaal waxay kula jirtaa Al-Shabaab. Dad badan ayaa aaminsan in dowladda Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna ay isugu mid yihiin. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Maya, dadka Soomaalidu waaba ahlu sunnaba. Wixii yacni afkaaraho lagu soo siyaadiyey oo dibadda looga keeno loo soo waariday waa midda hadda ay rabaan inay iska zuuliyaan oo ay ka adkaadaan oo ummaddii lagu baabi'iyey. Dadkii keenay iyo ilmihii ay keeneen oo hadda lala dagaalamahayana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim inay ka tanaasulaan. Qoladii tanaasuli diidana hadda waa qolada la isu bahaysanahayo in oon waddankana laga badbaadiyo, dadkii diinan waduyanba ay u badbaadaan. Middaas weeye runtii midda annaka afkaarteenna aan horena u hogaaminayna, haddeerna aan ku taamayno.
Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xirnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.